Magaca saddex waxaan u dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gare iyo share gare, soo dhawaada. Muuqaalada hore wuu ka duwan yahay videoga, anigoo murugeysan, tiiraanyeysan, xaalado fara badan ya hormoonkayga walwalka kacsan yahay, adrenaline-kayga haya, videoga nii sameeyey. Muuqaalkan insha Allah like fara badan ii saara, ii share gareeya. Sababta wiilkayga qaliinka u galay, waxyaabaha laga qalay iyo sababta loo qalay intaba insha Allah video niigu sharxi doonaa. Ilmahaaga saddexdan qodob haddii aa ku aragtid, muhiima kuu yahay. Hosbitaalka lagu qalay ilmahayga yarna waxaa waaye Kaafi Hospital. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif si qurux badan insha Allah niigu soo dhaweey doonaa. Waa ENT, waa cunaha sanka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aa u baahan tahay, insha Allah waa heli kartaa. Laamiiraha soobuu ku yaalaa hosbitaalkaas. Habeenkiina meel oo private uu fariistaa oo asiga qaas uu leeyahay, Laba Dhagax miya mise Calkamiin, meelahaas inay tahay umaleynaya. In badan dadku wayba yaqaaniin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacantiisa Ilaah u barkeeyo, jasaaka Allahu khayr aa leeyahay. Marka asxaabtii quruxda badan, maanta sabdiga waa balansanin. 3 beri ka horaa dhakhtarka u tagnay, qaliin waayo dhahay. Marka sabdigiya maanta video waqtaniisa maalin sabdiya ahayd. Sabdiga marka waa balansanahay, qaliinaa u diyaarsanahay. Xalay 6 saaca babyga ugu dambeeyay in wax la siiyo. Ilmaha qaliin haddii ay galayaan, habeenkii 6 sac wax ugu dambeeya ay siinaysaa ku ahaato cunto. Kadib cuntaha siin. Dad badan oo isbitaalka imaaday oo cunto soo cuneyna jira, oo la seexiyey, oo difish sariir gashay, oo maalinta kale la qalaayo. Muhiimay kuu tahay insha Allah ilmaha qaliin haddii ay leeyihiin inaa 6 saacadood ay kugu dambeyso kadib inaa qaliinka cunuga aa u diyaarisid. Muhiimay kuu tahay haddii guriga aa joogto. Haddaa isbitaal joogtidna, isbitaalka ayagaaba kuu sheegayaan. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan joognaa wadadii hosbitaalka. Laamiiraha soobuu ku yaalaa Kaafi Hospital. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa isbitaal weyn, alxamdulilah, dhakhaatiir fara badanaa joogto. Anaga waxaa u imaanay dhakhtarka ENT-ga, qaliimanoo sameeyaa. Wiilkay dhakhtar kalena wuu qabaa, Doctor Xuseen, laakiin qaliimo ma sameeyo dhakhtarka. Dhakhtar caruur ee waay, wax qaliin ma sameeyo, laakiin dhakhtarkan qaliimaduu sameeyaa, ENT waay. Anaga meeshana laga qalaya intee waaye? Waa cunaha oo waxaa laga saarayaa quumanka, sankana hilibaa ugu yiilay. Sababta marka go-aanka a u qaadanay oo ilmahayga yar meeqa sanuu jiraa? Gabar abaaya waxay dhahday ilmahayga 4 sanuu jiraa. Alxamdulilah, maalintaa ka qala oo caafimaad iyo dareemay dhahday. From Boorama inay soo dhahdaa rajeynaya. Abaayad halkaana ugu mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran. Caafimaadkii iyo raaxadii aa aragteen, alxamdulilah, anagana waa aragnay. Inta xanuun xanuunsan oo hurdo la-aan heeso yaa wiilkayga muddo isbuuca hurdadiisa qalow qalow ay noqotay, asiga dhan wuu kala siimay, jirkiisa dhan midabkiisa xataa wuu isbedelay. Sababtaas waxay tahay ilmaha hurdada muhiima u tahay. Marka bifaada go-aanka wax loo qaato waxay tahay habeenka maseexanayna cabur saa-id, qufac iyo wuxuu yeeshay inuu sanadkii in ka badan shan mar oo kusoo noqday 2 bil oo isku xigta. Hadda waxa go-aanka loo qaatay 2 bil oo isku xigta si xariira oo uu kacay. Weligiis 2 bilood iskuma xigso, ugu yaraan markuu ku kaco 6 bilood, 5 bilood kadib oo markici jiray. Sanadka marka cunugaaga saddex mar hadiiba uu ku kacayo, quumankaas ka saar, dhibkii u geysanayana ka badan. Haddii cunugaada sanadkii shan mar ama sanadkii lix mar ama bil walba oo ku kacayo, cunugaada halis weyn oo ku jiraa insha Allah. Quumanka maxay jirka faa'iido u leeyihiin? Waxay faa'iido u leeyihiin, waxay naga qabtaan bakteeriyada, fungi-ga yaa fayraska, waxaas dhan ay difaacaan. Waa difaaca ugu horeeya qof biniaadanka oo Ilaahay u sameeyey aa heesana waa. Laakiin haddii mar ay xanuunsadaan, ayagaa dhib keenayaan. Dhibaataday keenayaan waxaa koo ka ah ilmaha kelyaha inuu ka xanuunsado, wadnaha inuu ka xanuunsado iyo jaundice-ka mar walba insha Allah, ama kala goosyada ilmaha inuu xanuuno ugu dhaco. Mar walba insha Allah muhiim kuu yahay ilmahaaga yar sanadkii saddex mar hadiiba quun oo ku kacayo, ilmahaaga ha ku fiirsanin insha Allah, ka saar. Ilmahaaga qufac saa-id oo joogsanin haduu leeyahay sidoo kale, ama habeenkii uu seexanin, hurdadiisa galgalad saa-id ee tahay. Wiilkeyga yar muddo 2 isbuuca hurdadiisa ma saxnayn, laakiin isbuucana ugu darneed. Habeenkii hurdo fiican ma hurdi jirin, wuu galgalanaya habeenkina, wuu soo jeedaya, wuu qufacaya. Wax walbo daawo qufac ama dabiici ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha oo antibiotic-a ama chemicalka diyaarsan oo daawooyinka intaba waxba u tari weysa. Xasaasiya saa-idna wuu qabaa. Marka hadda waxaan joognaa receptionka.
Lacagtii wixiyaa marka iska shubeynaa, waa lagu soo qorayaa lacagtii, waxyaabaha lagaa rabo qaliinka aa galaysid, baaritaan aa noola soo diray, maadaama qaliin cunug markuu galayo muhiim waaye waxyaabo qaaraa la iska bara, sida WBC giisa cunuga in la ogaado iyo cudurada faafo. Muhiim jiddan waaye ilmahaaga intaas baaritaan ayagoo marin ma galayaan qaliin. Waa muhiim intaas inuu maro ilmahaaga yar. Marka alxamdulilah, qof walbo qaliin maraayana maro. Marka hadda waxaa laga qaadayaa dhiig wiilkeyga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa geesi, waa geesiga islaamka, Maxamed ulfaatixa lahaa ninka, magaciisa maskiin maaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ninka waxaa waayaan ku dhahay yar, laakiin maasha Allah geesi eh. Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii xifdiyo insha Allah. Waa mahadsantii sida quruxda badan, famil, asxaab yaa inta walwasheen, ay iisoo wada wacdeen, ay iisoo mar walba oo cunug maxaa laga qalaa, sababta loo qalaa, go-aankaas maxaa u qaadateen. Yaa gabdho badan abaayooyina ka walwaleen, walaalo fara badan. Waa mahadsantiin, jasaakallahu kheyran. Inta qoraalada meesha aan soo saartay iisoo duceysay intaba, jasaakallahu kheyran. Wuu dhibanaa, alxamdulilah wuu ii caafimaaday. Inta dhiman insha Allah kheyr iigu soo duceeyay asxaabtii quruxda badan. Ilmahaaga yar haddii habeenka uu seexaneynin, walaa xaaladaas waxaa dareemi karta hooyo ya. Marka videogan sabdigaa sameeyey shalay oo xad ah, fursada u waayey, maanta isliinoo niisoo gaaraya insha Allah. Asxaabtii quruxda, muuqaalkan like fara badan ii saaray, ii share gareeya. Ayadoo hee yaa stress zaaid aa dareemaya, walwalkayga hay uu yaa videogan sameeyey. Sababta u sameeyey waxay tahay hooyooyin fara badan maadaama ay ugu xiran yihiin, ilmo fara badanaa ku dhiban. Marka insha Allah in ilmahaas looga faa'iideeyo videogan, hooyada ilmaheeda intaan qodob ku aragto, ilmahaaga cabur haddii leeyihiin, habeenka haddii seexaneynin, ay qufacayaan, sanadkiina 3 mar oo cunugaada quunka oo ku kacayo, quunkaas wax uma taraayay abaayo macaan ka saar. Mar inshaa koriimada xataa ilmahaaga hoose noqonaysaa haddii mar uu xanuunsado, quumanka ilmaha yar oo ka xanuunsado. Marka anaga 2 isbuuca hadda xaaladiisa aa ku jirnay, maadaama xaaladiisa oo hay ay noqotay, xataa miisaankiisa wuu lumiyey, midabkiisa wuu lumay, hurdadii habeen mal ilaa cunuga habeen seexaneynin wuxuu noqonayaa cunug asiga dhan anemia ee wejiga dhan oo ka bararay. Laakiin alxamdulilah HB-giisa wuu fiican yahay, qudaaraa saa-id u siinaye, laakiin hurdo ma jiro. Habeenkii wuu hurdaaye, laakiin hurdo fiican ma hurdeynin. Marka asxaabtii quruxda badan, hooyada ilmo yar ka xanuunsan yahay aad dareemi karta xaaladaas. Alxamdulilah Ilaahay wuu naga bixiyey. Maalintii lasoo qalay habeenkeeda hurdo caafimaad u hurdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anaga laakiin waa iska walwaleyn, waa iska soo jeedna asi, laakiin hurdo muxuu hurday oo waayahanba labadan isbuucba oo helin oo hurday, alxamdulilah. Marka ilmaha yar markay qaliin ay galayaan, qasab waaye in la diyaariyo, daawooyina la siinaya, emergencyga joognaa, kaanoolaa la surayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha waa la qaqabtaa, ilmaha way ooyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asiga gacanta lee ka qabtay. Abtiga duraay wuxuu dhahaa, maasha Allah waa geesi ninkan. Waxaan dhahay ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ulfaatix yaa. Waxaan dhahay geesiga islaamka magaciisa wataa wiilkan yaa. Marka waa kaasa asxaabtii quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah ay iila socotaan. Mar walba waxyaaba faa'iidada halkan kusoo gudbiyaa. Sababta video niila wadaagayna waxay tahay anigoo qiireysan yah, anigoo murugeysan aa video nii duubo. Sababta niigu duubaya waxay tahay inay hooyooyin ka faa'iideystaan, khaasatan hooyooyinka la dhiban ilmahooda quumanka 4 ilaa sac sharoobada siiyaan oo wax ay u tareynay. Ama cunugaaga qaliin waa lagu dhahay, gurigaa geysanaysaa, dhakhtar kalaa geynay, qaliinaa lagu dhahaa, dhakhtar kalaa geynay, qaliinaa lagu dhahaa. Kadib go-aan waxaa qaadanaysaa guriga inuu kuu joogo ilmahaaga qaliin la dhahay. Please and please guryaha ku heesanina ya. Cunugaada mar qaliin haddii la dhaho, xaalad wuxuu maroyaa oo waxaas laga qalaayo waxtar ay u lahayn ya. Sheyga doo waxtar kuu lahayn waa inaa iska saartaa jirkaaga oo dhibaato fara badan uu geysanayo. Ugu dambeyn wiilkayga waa lasoo xareeyay xilligan yaa, albaabka ani laga soo reebay, waa soo macsalaameeyey. Wuxuu dareemoyaa cabsi saa-id ee muruguu dareemoyaa. Codkiisa xataa qeybta horaan iisoo dhigay, magaciisa xataa wuu sheegaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xilligan waxaa dareemeynay, subxaan Allah, walwal walwal saa-id eh. Alxamdulilah. Laakiin markaa walwalka dareemay, saliga nabiga hadaa badisid, adkaarta aa badsatid, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaliinka wuxuu qaadanaya 40 daqiiqo, laakiin ilmo yar markuu yahay, markay sunta ka baxdo aa laguu soo bixinayaa saaladu ku jiro ilaa sunta ay ka baxdo. Wiilkeyga in badan waa loo diiday waxyaabaha qaqabowga maanta, laakiin dhakhtarkiis wuxuu dhaha waa in la siiyaa Ice cream lagu bilaabaa. Sababta ice creamka loo siinayo ama qabowga waxay tahay meesha bararna inoo imaanin, dhiigbaxna inoo imaanin. Sababtaas waa waxyaabaha qabowga loo siinayo. Waagi hore laakiin waxaa la sameyn jiray rooti qaleela dadka la siin jiray maahano, laakiin sax ma aha. Sidoo meesha barar u imaanay ama dhiig, waxyaaba qabowga siisanaysaa muddo 3 beri. 3 beri kadib cunooyinka insha Allah tartartiiba loogu bilaabaya. Hadda waxaa siinaya routiinka oo jadwalkiisa oo cunada ah. Insha Allah fursadaa u helo waa niila soo wadaaya, asxaabtii quruxda badan, maadaama hooyooyin fara badan ay faa'iido u tahay. Hooyo saacadan ilmaheeda qaliin galaya laga yaaba ama qaliin isku diyaarinayso, videogan wax badan oo insha Allah ka anfici doonaa, maadaama hooyada markuu ilmaha qaliinka uu kasoo baxo asoo sunta ku jirto lama rabo inaa wax siisid. Cunuga markuu caadi noqdo oo soo fariisto oo hooyo, aabo, habaryar, dadka dhan familka oo fahmo oo caadi uu yahay dheelsiisid, kabacdi aa la rabaa inaad siisid wax. Laak cunuga sunta markaas jirkiisa ku jirto ama sunta si fiican uga bixin, cuntaha siinin. Insha Allah waxaa siinaysid askareem iyo yoogada siinaysaa. Suuxiyihiisa u imaaday dhakhtarkiisa oo hadaad naga xareys. Hadda wuxuu dhahay wiilkeyga, maasha Allah, fasaxaa tihiin, waa bixaysiin, waqti yaraa soo qaadaneynaa, so waa soo socodsiinaya oo dhahay xaaladiisa caafimaadka fiirinaya kadib insha Allah. Dhakhtarka wuuna soo fasaxay, suuxiyahana wuxuu dhahay waa nii fasaxaya anigana insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn wiilkey waa lasoo fasaxay, alxamdulilah. Inaan seexanayna umaleynin boorsooyinka adduunka ama qalabkeen dhan aan ku dhawaa qaadan. Subaxdii 2 saac oo isbitaalka waa joogna. Waxaa hadda soconaa salaad casira hadda lagu jiraa, alxamdulilah. Dhakhtarka wuxuu dhahay wuu fiican yahay, 100% waaye, guriga kusoo haaya, 3 beri kadib ii soo celiya. Meeshaana waxaa taagana, alxamdulilah, saaka xaalada ku jirna iyo hadda xaalada ku jirna, Ilaah adaama hadda iskale. Inta qaliin ku jirta saalooyinka, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano caafi u fududeey. Wallahi ummadda way xanuunsan tahay. Wiilkayga saalada lagu qalaayay waxay ahayd lix qeybeed, lix dhakhtaraa ku jirtay. Lixda saaloodba lix qofoodaa la saaraya. Markay kasoo degtay lixda kale way diyaarsanayeen. Subxaan Allah, Ilaah ummadda caafiyaa dhahay. Ugu dambeyn waa soo baxnay, xaafadeena usoo soconaa, si nabada kusoo baxnay, alxamdulilah. Qaliinka Ilaahay wuu noo soo fududeeyey. Wiilkayga yar waxaa laga gala quumanka iyo sanka hilib ku yiilay, labadaasaa laga qale. Sababta loo qalana waxay tahay inuu mar walba soo noqnoqonaya quunka. Ugu dambeey 3da bilood ugu dambeey saa-id inuu ahaa oo bil walba uu kacayay, qufac saa-id wuu yeeshay, habeenkan hurdadiisa way xumaatay. Marka go-aan wuxuu ka gaaray dhakhtarkiisa in quumankan banaanka loo saaro. Intaan kadib daawo wuu dhaafoo dhahay, waa qalaas, dhibaatada noo geysanaya ka badan, ilmaha yar waa in laga saaraa. Sababtaas eeda go-aanka waxaa u qaadanay, ilmahaaga haddii habeenkii ay hurdeynin ama qufacooda saa-id oo yahay, please and please hooyo ka saar. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat.